Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn wafdi culus oo ka socda dowladda Itoobiya soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Maxaa ka jira in wadahadalkii arrinta badda ee farsamada iyo sidoo kale qodobo ku saabsan ciidanka Itoobiya ee ku biiray AUSSOM ay u yimaadeen Soomaaliya? Maxayse taa farriinta ay ka sidaan hogaamiyaha dalka Itoobiya Abiy? Yayse la kulmayaan wafdigan saraakiisha? Warbixin hordhaca ayaan kula wadaagi doonnaa. Diyaaradaha dagaalka oo dul heehaabaya godadkii kooxda nabadiidka, duqaymo xalay ka dhacay duleedka Alkowsar, khasaaraha ka dhashay, iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo laba jibaartay taageerada ciidanka qalabka sidee Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya iyo caawinta dowladda dhexe Soomaaliya ee dhinaca cirka. Saraakiil Turkiya oo kulamo xoogan ka wada wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo sidoo kale farsamooyinka ay ku soo kordhiyeen duqaymaha dagaalka ayaan faahfaahi doonaa. Maraykanka oo dib u fasaxay taageeradii dhaqaale oo uu sii jiray ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya kadib bilo laga jaray hogaamiye Trump oo bedela mowqifkiisii hore ee ku wajahnaa arrimaha Soomaaliya. Iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay war culus oo ku saabsan arrinta dagaalka Daacish xilli ciidanka daraawiishta ee Puntland howlgalladii ugu xoogganaa ay ka wadaan bishan barakaysan gobolka Bari, qorshuhuna uu yahay in bacdil ciid dagaalka uu noqon doono mid ka duwan midkii hore uga dhacay gobolka Bari. Dhammaan qodobadan ayaa ku soo koobaya muuqaalkan. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Fadlan muuqaalkan like inoo saar, ku soo biir boggeena Suldaanka TV oo subscribe inoo saar YouTube-keenna, dadka Soomaaliyeedna sii gaarsii si ay u helaan wararka saacadlaha ah aynu soo gelino Suldaanka TV, innagoo hadba ka eegayna sax ahaanshiyaha wararkeenna iyo sidoo kale dabagalka arrimaha qarsoon oo aynu qaybtan ku soo koobayno. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa wafdi culus oo ka yimid dalka Itoobiya, ahna saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas'uuliyiin diblomaasiyiin ayaa warar hoose waxay sheegayaan inay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdigan culus ayaana qorshuhu uu yahay inay ka qayb qaataan dagaalka iyo sidoo kale inay ciidanka Itoobiya ee ku biiraya ciidanka ATMIS kaalin ay ku yeeshaan, maadaama qorshuhu uu yahay in ciidanka Itoobiya dagaalka ay ka qayb qaataan siday ku ballameen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Abiy. Wafdigan ayaa sidoo kale warbixintu siday xusayso lagu sheegay inay qayb ka yihiin ee arrinta wadahadalka badda iyo sidoo kale guddigii farsamada ee wasiirada ahaa inay xoojiyaan qorshahooda. Wararka Suldaanka TV helayo waxay sidoo kale intaasi ay ku darayaan inay jiraan kulamo dhacay saacadihii ugu dambeeyey oo ay la yeesheen. Waxaa sidoo kale jira in xubnaha qorshahoodu uu yahay inay fuliyaan fariin ay ka sidaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, waxayna isugu jiraan xubno ka socda wasaaradda arrimaha dibadda, taliska militariga Itoobiya iyo sidoo kale xubno ka socda sidaan warbixinta aan ku hayno ee dhinaca sirdoonka oo qayb ka wafdigan soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa ugu sarreeya oo hogaaminaya ee sargaal lagu magacaabo oo ka tirsan wasaaradda difaaca Itoobiya oo lagu magacaabo Generaal Tasfeey. Xoojinta iskaashiga militariga ee labada dowladood, dowladda dhexe Soomaaliya, ee si loo xoojiyo taageerada ololaha dagaalka ka dhanka ah iyo sidoo kale fallaagada nabadiidka, iyadoo ay socdaan wadahadallo quseeya arrinta AUSSOM, sida laga soo xigtay ila amni oo ka tirsan labada dhinacba. Wafdigan soo gaara magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa inay la kulmaan dhinacyo kala duwan oo ay qusayso shaqada ay u socdaan. Booqashadan waxay daba socotaa safarkii ugu dambeeyey ee taliyaha ciidanka Itoobiya Generaal Birhanu Jula uu ku yimid magaalada Muqdisho 23-kii bishii Febraayo ee sanadkan, halkaas oo uu ka dhacay wadahadallo bilow ah oo ku saabsan ku lug lahaanshiyaha Addis Ababa ee howlgalka AUSSOM iyo ku biiritaanka ciidanka Itoobiya ee dagaalka Al-Shabaab. Wada shaqaynta sii kordhaysa ayaa ku soo beegantay xilli xasaasiya oo dhanka amniga gobolka Aad u xoogeystay kooxda nabadiidkuna dagaal adag lala galay, waxayna wajahayaan cadaadis joogto ah. Haddana waxay sii wadaan inay abuuraan khatar amni, qaraxyo ay dhigaan iyo sidoo kale go'aanno ku saabsan qalqalgelinta gobolka Geeska. Ku lug lahaanshiyaha istaraatiijiyadeed ee Itoobiya ay ku asteeyeen duqaymihii ugu dambeeyey ee ciidanka Itoobiya ay ku bartilmaameysadeen fariisimaha nabadiidka ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan taageerada dhanka cirka ah, ayaa qayb weyn ka qaadatay carqaladaynta shabakadaha saadka ee nabadiidka, taasoo muujisay isbeddel la taaban karo oo ka soo baxay xiisaddii diblomaasiyadeed ee hore u dhex martay Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya oo hadda hoos loo dhigay guud ahaanba. Ku lug lahaanshiyaha Itoobiya ee Soomaaliya ciidankeeda ma ahan mid ka maran taariikh. Marka laga soo tago dagaalka hadda lagu jiro, Itoobiya waxay Soomaaliya la wadaagtaa xuduud aad u dheer oo adag, taasoo amnigeeda ka dhigaysa mid aysan ka maarmi karin inay wanaajiso xiriirka ay la leedahay Soomaaliya. Itoobiya ayaa ciidamadeeda ku biirisay howlgalkii hore ee Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, waxaana dadaalka ay hadda waddo ah in la xoojiyo iskaashiga militariga ka turjumaya danta istaraatiijiyadeed ee labada waddan iyo dagaalka ka dhanka nabadiidka. Wadahadalladan la filayo in la soo gebagabeeyo inta lagu guda jiro booqashada Jenaraal ee Tasfeeye ayaa waxay u badan tahay inay ka hadlaan tafaasiisha howlgelinta muhiimka ah oo ay ku jiraan howlgelinta ciidamada taageerada saadka, wadaagga sirdoonka, wada shaqaynta qotada dheer, waxaana diyaar u tahay inay saameyn weyn ku yeelato jiidaha hore ee ololaha ka hortagga nabaddiidka, taasoo suurtagal ah inay wax ka beddesho xiisadda amniga ee gobolka iyo sidoo kale xoojinta dagaalka nabadiidka. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dhowaan fulisay dib u habayn ballaaran, iyadoo sidoo kale la magacaabay wasiirka gaashaandhigga, agaasimaha guud ee wasaaradda, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha difaaca. Isbeddeladan ayaana muujinaya siday Soomaaliya ay uga go'an tahay hagaajinta hay'adaha amniga, ka hortagga qaadista wax kasta iyo sidoo kale ee waxtarka ciidamada difaaca iyo sidoo kale shaqada wasaaradda gaashaandhig oo loo magacaabay nin lagu magacaabay Jibriil Cabdirashiid. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu magacaabay ee agaasimaha ee wasaaradda gaashaandhigga, la taliyaha difaaca ee madaxweynaha iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo wax looga bedelay shaqada wasaaradda, siday muujinayaan wararka degdega oo warbaahinta Suldaanka TV ay helayso. Arrimahaasi marka la isku geeyo waxay sidoo kale muujinayaan go'aanadu inay ay yihiin kuwo sii xoojinaya sida warbixinta aan ku hayno ee qorshaha ka hortagga nabadiidka. Dhammaan qodobadaas ayaana wax ka bedeli doona istaraatiijiyadda dagaalka. Waa hagaag. Wararkeena kale aynu eegno qodobkaas wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa akhyaaray. Diyaaradaha dagaalka ayaa dul heehaabaya godadka kooxda nabadiidku ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaan hoostaga degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa caawa ka dhacay duqaymo culus oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka. Guri ay ku sugnaayeen argagixisada iyo goob geerash ah oo markii hore kooxda laga saaray gaadiidna ay ku xeray jireen ayaa hadda lala dhacay fuustooyinka cirka ah ee diyaaradaha Akinji ee Turkigu uu ku taageeray dagaalkan, Qatarna ay iibisay ay qayb ka yihiin. Duqaymahan ayaa ku hoobtay Alkowsar hareeraheeda iyo geerashada halkaasi ku yaalla, waxaana la soo warinayaa in ay jiraan guulo xooggan oo laga gaaray iyo sidoo kale go'aanno ciidanku ay fuliyeen cirka ee xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo dhammaan laga fuliyey caawa deegaano hoostaga degmada Alkowsar. Dhaqdhaqaaqyada kooxda nabadiidka iyo sidoo kale taliska ciidanka ee cirka Soomaaliya ayaa xoogeystay, waxaana la soo warinayaa in arrimahan ay yihiin kuwo sii xoojinaya qorshaha iyo sidoo kale go'aanka ku saabsan dagaalka nabadiidka, doorka ciidanka iyo sidoo kale doorka duqaymaha. Godadka ugu waaweyn oo horjoogayaasha ugu sarreeya kooxdan ay ku jiraan ayaa la aaminsan yahay inay yihiin marka la qiimeeyo kuwa ugu xooggan iyo sidoo kale dhacdooyinkaas inay iska daba tagaan aba looga daba tago geedihii ay harsan jireen kooxda nabadiidku.
Dhinaca gobolka Shabeellada Hoose markaan eegno, dhaqdhaqaaqii ugu xooggana ayaa ka bilowday. Ciidankii ugu xooggana oo ka baxay magaalada Muqdisho ayaana u guuray gobolka Shabeellada Hoose. Kooxda nabadiidka ayaa qorshahoodu uu yahay inay priority-ga koowaad siiyaan labada Shabeelle oo la aaminsan yahay labada gobol ee ugu khayraadka badan Soomaaliya inay ku jiraan abay yihiinba. Dhinaca badda iyo dhinaca beeraha iyo dhinaca webiga waa laba gobol oo ka duwan gobollada kale ee Soomaaliya, waana labada gobol ee ay doonayaan inay soo galaan dhulka hawdka ah ee ku yaalla iyo dhulbeereedka kooxda nabadiidku si ay uga badbaadaan duqaymaha geedaha hoostoodana ugu dhuntaan. Qodobkaasi wuxuu ku soo kordha waan eegi doonnaa goordhow. Gobolka Bari ayaan eegi doonnaa. Cadale haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, wuxuuna halkaasi ka wadaa dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo kulamo isdaba jooga oo lagu xoojinayo qorshaha dagaalka natiijadiisa. Dhinaca kale markii aynu eegno daawadayaal, gobolka Bari ciidanka daraawiishta ee Puntland ayaa buuraha Caalmiskaad ka wada howlgalkii ugu xoogganaa ee dabargoynta kooxda Daacish oo lagu nadiifinayo. Howlgalkan ayaa lagu sheegay inuu yahay mid isdaba jooga, qorshuhuna waa in la soo afjaro ee bisha barakaysan markay dhammaato kadibna ee dabargoynta kooxda iyo nadiifinta ukumaha ay beerteen ciidanku ay u jihaysan doonaan. Qodobkan ugu dambeeya, Maraykanka madaxweyne Trump ayaa waxa uu dib u fasaxaa laleeyahay taageerada uu sii jiray ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya. Sargaal ka tirsan wasaaradda Maraykanka, waa wasaaradda difaaca ee Maraykanka, ayaa xaqiijiyay in maamulka cusub ee madaxweyne Trump dib u fasaxay qarashkii uu ku kaalmay jiray ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab oo horay ay u bixi jireen kaalmadooda dhaqaale kadib markii uu joojiyey bilo ka hor madaxweyne Trump. Sargaalkan sare ayaa sheegay in bilaha soo socda sida bisha lixaad ilaa bisha toddobaad ee bartamaha sanadkan cusub askarta xoogga dalka gaar ahaan kuwa kumaandooska Danab ay heli doonaan dhammaan mushaaraadkii ay horay uga sugayeen dowladda Maraykanka oo ay horay u bixi jirtay, bilihii ay ka maqnaayeenna lagu dari doono. Docda kale, dowladda Maraykanka ayaa horay u taageeri jirtay ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab, iyadoo sii jirta askarka waa askarta ama askari kasta oo caadi ah mushaar dhan $300, halka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyana ay siiso askarta ciidanka Danab $200, taasoo ka dhigaysa in askariga Danab uu qaato bishii mushaar gaaraya $500 oo uu ka kala helo Maraykanka iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya. Muddadii uu xilka hayay madaxweyne Donald Trump wuxuu joojiyey bixinta mushaarka uu sii jiray ciidanka Danab 2 bilood kadib markii dib uu u fasaxay qarashkii uu horay u bixi jiray. Sidaas bilaha soo socda askarta Danab waxay heli doonaan mushaarka ay ka sugayeen dowladda Maraykanka. Dhanka kale, kadib markii uu Maraykanku joojiyey bixinta taageerada dhaqaale ee ciidamada kumaandooska Danab oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud askarta Danab ugu daray lacag dhan 200, taas oo micno ahaan bishii Febraayo ay askartu qaateen $400 oo ay bixisay dowladda dhexe Soomaaliya. Ciidanka gaarka ee Danab ee lagu magacaabo ama ciidamada Danab ee gaarka ah ee lagu magacaabo Special Force ayaa waxay sidoodii hore u qaataan mushaarka ay ka heli jireen dowladda Maraykanka, taasoo askar kasta oo ka mida ay qaataan lacag dhan $700 oo wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku ay siiso. Ee maadaama hadda la fasaxay taageerada dhaqaale Maraykanka uu sii jiray ciidamada kumaandooska Danab, ayna si rasmiya loo ogeyn ilaa iyo haatan kaalmada madaxweyne Xasan uu markaasi ku taageeri doono. Taas ayaana ah qodobada ugu waaweyn qaybtan oynu ku soo gabagabeynayno. La joog Suldaanka TV, warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan iyo macluumaad maangala ayaan kula wadaagi doonaa haddii Alla qadaro in nala joogo.